Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhahays kusoo dhawaada ee YouTube channelka. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videoga waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aa meeshan soo gaarto, waxaa kaa codsanaynaa si naxariis leh, insha Allah, inaad subscribe noo saarto, like gareyso, share gareyso, asxaabtaada kalena aad la wadaagtid. Okay, intaas marka ugu gudubno, caleentan waa caleenta weightka dhan jarto waaye. Weightka dhan ay jartaa, ma ahan inay si gooniya ee, maxaa la dhahaa, kaaga dhameynayso jeebabkaaga, qaarkaaga dambe makaa taabanayso, laakiin meel walba oo subaga ku jiro, fatka ku jiro, aa rabta inaad la dagaalanto ayay kaa jaraysaa, sida calooshoo kale, laalaabyadoo kaleeto, keliyahoo kaleeto, duudkoo kale, hilibka kaa saaran oo markaa sii jeesata xataa qaarkaaga dambe qarinaayo ayaa loogu talagalay. So caleentan marka ma ahan inaa caloosha keliya u isticmaalaysidee, waa weightka dhan ay jaraysaa. Dad waxaa jira oo weight lahayn oo hilib badan saarneen, laakiin calool haysto. Waxay leeyihiin, "Caloosha keliya muu cabi karnaa?" Maya, weightka dhan ay cunaysaa. Meelaha keliya aysan kaa taabanayninne waa qaarka dambe iyo labadaada jeeb, ma taabanayso, waa loogu talagalay. Laakiin inta kaleeto oo garba ha ahaadaan, duud ha ahaadaan, keliyaha ha ahaadaan, sinaha ha ahaadaan, meelahaasoo dhan oo fatka ku jiro ayay kaa saaraysaa. Intaas markaa uga soo gudubno kadib, waxay dheer tahay in aan, maxaa la dhahaa, calooshaada hadday adag tahay ay caloosha kuu jilcinayso ama aad saxaroonayso ama aad musqusha aadaysid. Waxay kaloo kuusii dheer tahay, way naga go-need, way imaade, aaday u go-need, aad bay customka uga dhammaatay u raadinayeen. Muuqaalkan marka waxaa rabaa inaan ku ogeysiiyo in ay soo laabatay oo aad diyaar tahay, hadda aad soo doonan kartaan. Taas waa taas. Markaa usoo noqdo dhinaca isticmaalkeeda, muuqaalo badanaa kasoo sameeyey. Waxaa sameynaysaa, yaa isticmaali kara? Marka gabdhaha waxay aada iisoo weydiiyaan, "Hooyada uur kale ma isticmaali kartaa?" Maya. Hooyada nuujinaysa ma isticmaali kartaa? Maya. Aniga sokoraa qabaa, ma isticmaali kartaa? Ma isticmaali karaa? Haa, waa isticmaali kartaa, saasay tahay dhakhtarkaaga la tasho. Pressureaa qabaa, ma isticmaali karaa? Maya. Cholesterolaa haystaa, ma isticmaali karaa? Haa, number one, aaday kuu caawinaysaa, subaga dhanay kaa saaraysaa. Gaasaa haystaa, H. pylori haystaa, caloosheedana way istaagtaa, ma isticmaali karaa? Haa, aaday kuu caawinaysaa, number one aan kuu dhihi karaa. So haddii aa markaa pressure haysato ma cabi kartid. Haddaad sokor haysatona way ku caawinaysaa, dhakhtarkaagana macnaha la xiriir oo u sheeg ma isticmaali karaa ku dheh. So marka intaas marka laga soo gudbo kadib, isticmaalkeeda iyo dadka isticmaali karo markaan ka nimaadno, nin iyo naag ma isticmaali karaan? Su-aasha aad iyo aad ii weydii laysoo weydiinayay ka mid tahay. Nin iyo naag ma isticmaali karnaa? Haa, ninna wuu isticmaali karaa, naagna way isticmaali kartaa. So weightka bis ayaa iyada muhiimadda tahay inay shaqadeeda qabsato. Naag gooniyana ma aha inay isticmaasho, ninna gooni uma ahan, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Intaas markaa kasoo tagno, sida loo isticmaalo iyo sida loo qaso iyo sida layskugu rido muuqaal dheeraan kasoo sameeyey, haddana waa idinkugu soo celinaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa muhiim ah, sidee u isticmaalaa? Soo subaxdiina waa isticmaali kartaa, habeenkiina waa isticmaali kartaa. Marka ani adviceka aan dadka siinaa waxay tahay in aa habeenkii fiid hore casheyso, sida 1 saac, 2 saac oo kaleeto. Markaa casheysana aa cabto, wixii ka dambeeya biyo aa iska isticmaashid, kadibna aa iska seexato. Raali ahaada, customer la hadlaaye. So marka waxaa sameynaysaa, habeenkiina waa cabi kartaa cashada kadib, subaxdiina quraacda kadib waa cabi kartaa. Laakiin waxaa advice kugu siinaa waxay tahay fiidka markaa casheyso inaa cabto. Sababta aan kugu siinaa waxay tahay, habeenkii markaa casheyso kadib lagama yaabo inaad shaah cabto, juice cabto, fruit cunto, cunto kale cunto, wax lee taabato, qaxwo cabto, ma laga yaabo. Markaa cashaysid waxaa laga yaabaa inaa hadday u badato biyo lee cabto, already waa seexanaysaa, soo ma? Subaxdii aan imaana marka saakoo kale markaa quraacataa cabtay, maalintii oo dhan holiday afkaaga ma istaaga, wax lee cunaysaa. So marka waxaa ka fiican inaa fiid hore cashayso oo isticmaasho. Saa hore idinkugu sheegana, dadka pressure kale maba cabi karaanba totally-ba, dadka fiyo unbaa cabi karo. Intaas markay noo joogto isticmaalkeeda, cuntada aadeynaa. Inta iyada cabeyno, Shukri, caleentan ma cuntaa sameyn karnaa? Exercise ma sameyn karnaa? Gym ma aadi karnaa? Diet ma sameyn karnaa? Of course waa sameyn kartaa. Markaas ciyoobay ku caawinaysaa, degdegay ku caawinaysaa. Laakiin aniga gymna ma aadin, exercisena ma sameynin, maxaa la dhahaa, dietna ma sameynin, cuntona hal maalin ma dhaafin, waxaa arkaa cunaa. Laakiin iyada ma seereeyo, habeen walba waa cabaa.
Soo muhiimadda waxaa waaye iyada haddii xataa aad ka gaari weyso waqtigaa soo xasuusata, cabaa lagu dhahay. Ma fahamta? Micnaheed waxaa waaye ha seereenin oo ha baajinin, muhiimadda taas waaye. Laakiin cuntadaada waa cuni kartaa, cuntooyinkaaga caadiga ah yaa waa cuni kartaa, waxaa rabtaa cuni kartaa, cuntooyinkaaga caadigaa cuni kartaa, hilibkaa cuni kartaa, malaygaa cuni kartaa, chickenkaa cuni kartaa, bariis, baasto, bur, waxaa rabtaa cuni kartaa. Iyada cunto kuma xirno. So waxay ku xirantahay keliya inaad daa'imato ayay ku xirantaa oo daily aad cabto oodan kala googoynin. Markaas waxaa waaye dailyna musqushaad tegaysaa, wasaqdii dhan, waxaan ku dhaha, cuntadii dhan, subagii, dufintii, wixii dhan ay kaa saaraysaa. Isla haynaa? Taasi waa taas. Marka waa tan caleenta. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga faa'iideysan doontaan insha Allah, asxaabtida qaaliga ah iyo asxaabta ee ka go-needbo. Misla haynaa? Okay, waxaa kaleeto oo hadda available ah oo ayaan horeeto 2 week naga go-naana saliidii JP ahayd ayaa naga go-need. Saliidta saanay u eg tahay, dadku way wada garanayaan, saasay u eg tahay. Waa saliidda hair growingta ee waaye oo timaha bixiso. Laba size ay qabtaa, sizekaas iyo sizekan. Saliidda muuqaalkeeda full waxaa rabaa inaan u duubo Shukri Beauty, sababtay tahay caleenta idiin duubaya idinka reer Masala. Marka waxaa is dhahay iigana ha ogaadaan. Marka iidane way go-need, aaday u raadinayeen customka. Hadda waa diyaar, sizeka yarna waa diyaar, sizeka weynna waa diyaar. Haddii timahaaga ay agool haystaan, shaambadaa ku darsanaysaa iyo conditionerta. Haddaad agool haysanin, caadi waaye. So saliidan waxay kaa caawinaysaa dandruffka kaa saareysaa, timaha daadanaya kaa caawinaysaa, jajabka, siisiibka iyo timahaaga dhaqaaqi waaye inay dhaqaaqdo iyo aflaaqada aa maaro u la-dahay ayay kaa caawinaysaa. Timaha micno la-aanta iskaga soo baxaan ayay u fiican tahay. So oo iskaga daataan, micno la-aanta iskaga daataana ka wadaa, ayay u fiican tahay. Marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Saliidan waa taas, screenshot ka qaado, sizeka yarka ah. Rag iyo dumar, su-aasha ugu badan oo layga weydiinaya waxaa waaye: ragga ma isticmaali karaan? Haa, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Timaha habeenkii ku seexanayaan nimanka, subaxdiina way ka qubaysanayaan. Haddee baxayaanna wax yaroo khafiifay marsanayaan, way ku baxayaan. Maxaa waaye, kuma qasban inay iska dhaqaan xataa hadday rabaan. Okay, way haysan karaan. Marka aad iyo aad, maadaama rag markay baxayaan subaxdii inay qubaystaan jecel yihiin, habeenkii ha ku seexdaan. Markay ku seexdaan habeenkii, subaxdii markay baxayaan wax yaroo khafiifa ha marsadaan, ha ku baxaan. Hadday timaha kaa kala sisikanaysay oo timahaaga space ay lahaayeen, way kuusoo buuxinaysaa oo waa loogu talagalay, because rootka aa la rabaa inaad ku masaajeyso, meesha tinta kasoo dhalanayso aa la rabaa inaad ku masaajeyso. So rag iyo dumarne way isticmaali karaan. Misla haynaa? So marka asxaabtida qaaliga, muuqaalkaas oo Shukri Beauty aa rabaa inaan u duubo oo saliidda ah. Marka caleentan ayaa idinka idiin duubayay, screenshot ka qaata. Aniga markii aan dhalay kadib, saa hore idinkugu sheego, weight badanaa i koray. Stillna weli waxaa rabaa meeshii aan raba ma gaarin, laakiin weightka wuu iga baxay. So weightka wuxuu ugu haa iigu badan wuxuu iga saarnay duudka iyo wuxuu iga saarnay caloosha iyo keliyaha, wayna iga baxeen. Ma fahanteen? So muuqaaladeeda waa soo dhigaa TikToka hadda iigu jirto. Maxaa la dhahaa, waa kana waxyara istaagaya, raalli ahaada saa ii aragtaan. So caloosha dhan iyo waxaan dhan iga buuxday, keliyahii iga buuxday, meelaha laalaabkan dhan iga buuxday, garbaha iga buuxay, hilibka duudku zaa-id iiga saarnay, duudka dambe. So hadda waa iga baxday. So marka hadda haddaa sii jeesto, waxba hiliba malihi. Dadka customka igu xiran way garanayaan. Marka soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Caleenta screenshot ka qaado. Waxaad ku dadaalin, waxaa la dhihi jira, waxaa lagu dhibtoonin laguma dheefsado, soo meeheen? Waxaa lagu dhibtoon laguma dheefsado. Marka dadaalka adi xaggaagu jiraa, ma fahanteen? Haddaad isku dadaalin, waxaa waaye weightka waxyaabo badan uu kaa reebayaa, wax si badanna wuu ku gelinaa. Waxaa hadda qaban karta aleedaa beriyaan qabanayaa, sababta waxaa iskale weightka iskale, ma fahanteen? Marka aada umahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Hadda meeshaan oo yariista hoose oo mindhicirka meesha leega qalay ah aa igu soo hartay. Gabar abaayaan waxay ii sheegtay oo qeybta TikToka iiga xiran commentiga, waxay tiri haddaa exercise samayso oo maalinba guriga asaas ku tiraahdid, wuu kaa baxayaa. Meeshan waa meeshii la qalay, waa hoose aan ka hadlaya. Calooshu way dhammaatay, laalaabku wuu dhammaaday. Soo waa fahanteen, soo maaha? Waxaas dhan way dhammaadeen, mindhicirka aa soo hartay. Marka waxay tiri haddaa exercise samayso oo jilibkaaga aa maalintii saas usoo laabto dhowr jeer, subaxdiina aa samayso, galabkiina aa samayso, maxaa la dhahaa, wuu kaa baxayaa mindhicirka yarka ah oo soo haray. Marka talada walaalka waa la qaataa, anigana waan qaatay, waana bilaabay insha Allah.
Waana sameynaya exercisekaas, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, guriga intaa kasoo bixin iyo habeenkii markii aad tago. So adigana ka faa'iidaysa, insha Allah. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.